Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha. Barnaamijkeena waxaanu ku faaqidi doonaa qodobo dhowr ah oo ay ka mid yihiin kooxda Arsenal oo markaasi heshiiskii kala laabatay ciyaaryahan Tomiyasu oo markaasi dhaawac iyo weliba xanuun ah in badan oo markaasi hayay. Ciyaaryahankaasi ayaa wuxuu ahaa ciyaaryahan kaga ciyaara dhanka midigta ee markaasi nambar duwaha, markaasi waxaana noqday ciyaaryahan dhaawac hareeyay tan iyo markii uu yimid kooxda oo fursad u waayay in dhowr kulmo isku xigta uu ciyaaro. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa sheegtay ciyaaryahanka Rodrigo inay markaasi diyaar u yihiin inay iibiyaan xagaygan oo markaasi fursad ay u noqon doonto kooxda Arsenal oo in badan dooneysay ciyaaryahankan. Runtii waxay markaasi kooxda Arsenal u noqon doontaa rajo aad u weyn oo ay ku heli karto ciyaaryahankan reer Brazil ee ka ciyaara dalkaasi Spain iyo kooxda tunka weyn ee Real Madrid. Haddaba ciyaaryahan Rodrigo ayaa markaa waxa uu naftirkiisa doonayaa inuu markaasi ku biiro kooxda Arsenal haddii ay suurtagal u noqoto inay markaasi kooxda bixiso dhaqaalaha ay kooxda Real Madrid ka dooneyso ciyaaryahankan oo ay markaasi lasoo hordhigay kooxda Arsenal. Lacagtaasi oo gaaraysa 70 ilaa 80 milyan oo pound oo markaasi lacagta oo dalkaasi Ingiriiska ah. Haddaba ciyaaryahankan haddii ay soo qaataan kooxda Arsenal wax weyn ayuu ka bedeli karaa, maadaama ciyaaryahanka Martinelli ay kooxda Arsenal usoo bandhigeen inay ka gataan ama ay ka gataan kooxda Al Nassr ee ka dhisan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Ciyaaryahan Martinelli ayaa Arsenal loo joogaa lacag gaaraysa 80 milyan oo pound ku dhowaad. Haddaba ciyaaryahankan ma la gedi doonaa oo Arsenal ma iibi doontaa? Hadday iibisana ma laga yaabaa inay Rodrigo ama ciyaaryahan kaleento ay kusoo gadato oo markaasi waxtar ayagu leh? Ciyaaryahankan Gabriel Martinelli ma ka maarantaa kooxda Arsenal? Haddii ay ka maarantana bal yaa isleedahay daawade waa ay ku bedeli doontaa ciyaaryahan Gabriel Martinelli? Sidoo kale ma waxay ku bedeli doontaa isleedahay ciyaaryahan Enzo oo ka dhela dalkaasi Ingiriiska Crystal Palace, kooxdaasi ay London iskala tirsan yihiin Arsenal, iyo weliba Rodrigo oo ka dheela dalkaasi Spain ee kooxda Real Madrid? Labadoodan ayaa ku muhiimsan ama mudan in markaasi booskaas laga dheelsiiyo. Yaad isleedahay wuu kusoo bixi karaa booska Gabriel Martinelli, Enzo iyo weliba ciyaaryahan Rodrigo? Haddaba Thomas Partey ayaa isna maanta waxaa maxkamad dalkaasi Ingiriiska ku taala ay markaasi ku heshay 6 fal dambiyadeed oo markaasi ku aadan kufsiga. Si afar haween ayaa markaasi dacwadaha oo ay markaasi u keeneen ay soo bandhigteen ayaa waxaa ka mid ahaa inuu markaasi kufsaday iyo weliba qaarkoodna oo si xooga markaasi oo ku isticmaalay sanadii 2022 ilaa iyo 2023 xilligii uu kusoo biiray kooxda Arsenal ee markaa sanadkii ugu horeeyay ay ahayd. Haddaba kiisaskaasi ma noqon karaan kuwo run ah oo dhibaato weyn markaasi u geysta mustaqbalkiisa ciyaareed ee markaa ciyaaryahanka Thomas Partey, mase waxay noqon doonaan kuwo markaa lagu waaya sidii ciyaaryahankii Mendy oo ka ciyaarayay kooxda City oo ilaa haatan ka fariistay, oo City iyo asigaba ay qoorta isugu jiraan lacagihii uu ku lahaana labadii sano oo xabsiga ku jiray oo ilaa haatan ay iska daba jiitamayaan. Saaxiib, haddii aad nagu cusub tahay inagu soo biir oo sii sheer gareey, commentigana inagu reeb fikirkaaga. Aad baad u mahadsan tahay. Waa saaxiibkiin Maxamed Abuukar Baariyo idin leh tan iyo inta dib ugu kulmi doono waxaa idin leenahay salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Daawadayaal, fadlan inoogu dadaala like-ta iyo share-ta. Fadlan idinkama hayo share iyo like asxaabteeda qiimaha mudan si aad markaas comment ugu bixisan barnaamijkana. Sii share gareeya, sii share gareeya, fadlan hala share gareeya barnaamijka.